Degmada Salaxley ayaa waxaa laga dhagax dhigay dhismaha cusbitaalka qaaxada ee degmadaasi Salaxley ay yeelan doonto. Maayirka degmada Salaxley Maxamed Cabdi Haariye iyo sidoo kale guddida horumarinta ee deegaanka degmada Salaxley iyo xubno ka socday ururka haweenka Somaliland ee Denmark iyo sidoo kale hay'adda Candlelight ayaa si wada jira waxa ay u dhagax dhigeen dhismaha mashruuca cusbitaalka qaaxada ama TB-da ee degmada Salaxley, kaas oo ay fulinayaan ururka haweenka Somaliland ee Denmark oo kaashanaya hay'adda DRC. Shukri Cabdilaahi Cali Weerar oo ka tirsan ururka haweenka Somaliland ee Denmark iyo sidoo kale Koos Axmed oo ka tirsan hay'adda Candlelight ee Somaliland ayaa ka warramay dhismaha mashruuca cusbitaalka TB-da ee degmada Salaxley oo la dhagax dhigay, iyagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin dhismaha mashruucaasi.
Magacaygu waa Shukri Cabdilaahi Cali Weerar. Waxaan ka socdaa ururka haweenka Somaliland ee Denmark. Waxaan mashruuc ka sidaa DRC-ga. Waxaana la shaqaynaya Candlelight oo ka howlgasha dhammaanba dalka Somaliland. Waxaan aada ugu faraxsanahay dhammaanba madaxda degmada Salaxley, maayirka ugu horeeyo, xoghayaha iyo qaybaha kala duwan, Farxaan iyo dhammaantiin aad iyo aad ba umahadsantihiin. Waxaa farxad noo ah inaynu Ilaahay inoo rumeeyey mashruuca aynu dalbanay uu dhakhtarka Salaxley soo gudbiyey baahidiisa, kaas oo ah laba qol iyo laba musqulood oo lagu baarayo TB-da oo lagu karantimeynayo. Dee dhulkiina waynu haysanaa, fankiina waynu helnay. Waxaa ka howlgeli doona Candlelight iyo idinkoo aanu isku kan xidhi doono Kowsi nagala joogto tababarkii shaqaalaha, wacyigelinta bulshada degmada Salaxley iyo agagaarkeeda. Waa Ilaahay mahadii, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya dhammaantiin.
Hayo, asalaamu calaykum. Magacaygu waa Koos Axmed. Waxaan kasoo jeedaa Candlelight for Environment, Education and Health. Xaggan waxaan joogaa Salaxley. Waxaan la joogaa, maasha Allah, key stakeholderskii Salaxley dhan isku imi. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsan yahay inaan maanta Salaxley imaado, aan weliba dhakhtarka oo aad iyo aad u baahan in la lacag la geliyo, howl la geliyo, la dhiso, oo weliba TB, xagga TB-ga aad iyo aad ugu baahan caawimaad. Maanta anigoo Candlelight represent garaynaya inaan kasoo qayb galo. Marka waxa weeyaan dhakhtarku kole waa la duubaya, insha Allah. Aad iyo aad baa lagu dadaalay, wax badanna way ka maqan tahay. Qof walba, maasha Allah, insha Allah, maanta raba inuu ka qayb galo, nala xidhiidh, Candlelight la soo xidhiidh, Women's Association. Lacag baa loo baahan yahay, xoog baa loo baahan yahay, isku xinaan baa loo baahan yahay. Anigu markaa implementer baa nahay, waxaan noqona local implementerskii. Waxaan la xidhiidhinaa Somaliland Women's Association, ayagu DCR lacagta ka helay, iyo maayarka deegaanka iyo Salaxley Hospital, insha Allah. Marka waad mahadsan.
Dhanka kale, meeyarka degmada Salaxley Maxamed Cabdi Haariye iyo sidoo kale guddoomiyaha guddida horumarinta deegaanka degmada Salaxley Farxaan Cawiil ayaa u mahad celiyey ururka Somaliland Women's Association iyo sidoo kale hay'adda DRC oo dhismaha cisbitaalka TB-da ee degmada Salaxley dhisaya.
Waxaan Ilaahay uga maxay haytoy uga mahad celinaynaa inaan maanta Ilaahay maxay haytoy nagu sugay meesha dhakhtarkii weynaa ee degmada Salaxley oo maanta lagu kordhinayo laba qol, yacni qaybtii TB-da oo ka kooban laba qol, laba yacni ward iyo suuliyadii, oo ay daba socdaan trainingkii shaqaalaha iyo wacyigelintii ay daba socdaan. Waxaan halkan uga mahad celinayaa ururka haweenka Denmark, Somaliland Association Denmark, hay'adda DRC iyo hay'adda Candlelight oo intuba iska kaashaday inuu mashruucani maxay haytoy uu hirgalo. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, iyo agaasime Farxaan iyo cid kastoo ka soo qayb qaadatay inay hawshani suurto gasho. Waxaa nagala jooga Koos oo ka socota Candlelight iyo Shukri oo ka socota Women's Association Denmark. Waxaan leeyahay waqtigaa u soo horteen halka timaada, Ilaahay miisaanka xasanaadkeeda ku daro. Annagu community ahaan oo maayarkeedii ahayd diyaar baanu insha Allahu tacaala wixii annaga xaggayaga inaan kala shaqeyno.
Mudane guddoomiye, maadaama aan anagu ahaa isku xidhaha mashruucan Ama aan xidhiidhinayay ururka hablaha haweenka Somaliland iyo localka. Waxaan aada ugu faraxsanahay hawshan oon tacab badan soo gelinay in maanta halkan lasoo gaadho. Markii ugu horreysay Rabadaantii bay ahayd markii aniga Shukri baa ila soo xidhiidhay. Marka mashruucan markay doonayeen inay xareeyaan baahiyaha degmada ee waxbarashada caafimaadka laga qaban karayna weydiiyeen, anna waxaan la soo xidhiidhay. Marka arrimaha waxaan ahaa agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose aan u qaabilsanaa intaan guddida maayirku magacaabin bay ahayd. Marka isuduwihii caafimaadka ee degmada, baahiyaha Doctor Farxaan Naasir, baahiyaha ugu badan ee degmada ka jiraba markaa dabeetana aan weydiinay la xareyn karo mashruucaas. Baahidii ugu weyneed ee oo uu sheegay waxay ahayd in cisbitaalka weyn oo dhul weyn haysta qaybtii TB-da lagu kordhiyo. Wuxuu sheegay in shaqaalaha iyo maxaan ku dhahay dawooyinkii iyo qaybaha kale ay wasaaraddu fulinayso iminkana ay diyaar u yihiin, laakiin baahida ugu weyn ee qabaan ay tahay dhismihii qaybta TB-da ku shaqayn lahaa. Sidii baan ku howlgalay. Dadka ugu badan mashruuca kala shaqaynayay baan ahaa ururka haweenka Somaliland Denmark oo Shukri nagala joogto. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inuu mashruucu guuleystay oo dhismihii soo baxay. Waa qayb bilow ah. Kolley baaxadda magaalada koraysa marka la eego dhismayaal intan kan badan bay u baahan tahay, laakiin qaybtii lagu bilaabi lahaa oo ay dhismahaas hortaagnayd ayaa maanta inoo bilaabmaya. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Mawliid Maxamed Siciid, warbaahinta qaranka, degmada Salaxley.